Dab baan kuudhi sud Habar Jecla iyo Dhulbahantee, ma waxaan kuudhi Garxaji sii hubee oo jabhad haygu noqde. Dab baa la heshiiyey. Ina diidanna indhuhu ka biriqbiriqsiiyo, Burcuu iska soo qab, ha igu soo noqonina. Waa haddana kugu soo noqoto ina diidanna. Markaasuu kii ina Kaahin waa kaa jooga maanta, halkaa jooga, wax kalena uma tegin. Warbal nimanka Gawla Laale iyo maxay ahaydtay dhulkoodii nabad yahay iyo haye iyo nabad yihiin.
Waa ta aanu yaabanahay anu cajaa'ibkana haystaa waa taa. Bal reer Daahiroo dhulkiisii nabad ku joogo, kaygiina gubaya, ka war. Waxaanu Hargeysa Burco ku haystay ayaa yimiba xaafadaydii.
Dee waa safareed iyo Etoobiya mashaquu ku leeyahy.
Miyana cajaa'ib ahayn? Mase Dhulbahante eege ilay Dhulbahante waa Dhulbahante, waxaanay Dhulbahantahooda ula dagaalami waaye ka iyaga ula dagaalamaya, bal aan sheego.
Dee waa bixisoo wuxuu doonayaa.
Stupid buu imoodayaa, wuxuu imoodayaa stupid boorana buu imoodayaa, ma oga.
Wuu ka arkooda.
Ha, ma oga inaan ka horeeyo oo ka dambeeyo oo ka shisheeyo, mama ogaba reerkani.
Ma oga.
Markaasay sirkhaan yar intaa waxaanu xeerinaynaa waxa laysu yahay. Haddii la xeerin waayo oo ay reer Yuusufna ku bililiqaysanayaan oo daba socdaan, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, Daahir iyo Axmed bay tegaysaa. In badan baan baasha
oo abeesaale iyo intay ku jiraan iyo qaraho.
Ilaa wadii tokanaba tallaabo tallaabo iyo badhde waa ku sidee.
Bal Waxaan kudhi quracdhalaan meeda, laandheer meeda, war bal Dhulbahantaha.
Bal reer Yuusufkan ka birikinaasaya Qurulugu.
Khaalid baa dege.
Aye.
Ma laba Khaalid baa mise waa laba Hagar mise waa laba Dhulbahanta?
Waa taanu yaabanahay de, waxaan loo hamiyey.
Ninkaas waa stupid. Iminkana waxaan uga digaynaa oo aan xaqiiqda haynaa oo Dubad arrintaa ka soo kicisay aanu haynaa. Markii dagaalkii uu ku fashilmay ee wixii fashilmeen ayuu yidhi wax allaaliyahooda daabaa tahay. Iminkana wuxuu yidhi nimankii Garxajis baa hubiila soo baxay oo gawaadhida madaxa ka jaraya oo halkan igu soo gelaya miyaa? Waa inaad carartaado oo aad Habar Jecel iyo Habar Yoos ciidamadooda isku dhufataa sidii berigii ninkii uu yeelay ninkii reer Raagi.
Haye.
Waa inaad xero gashaayoo aad isku gurtaa. Habar Jecle iyo Habar Yoonis baa maantana loo joogaa. Shalay Dhulbahantay ahayd, maanta Isaaq baa loo dhex joogaa. Habar Jecle iyo Habar Yoonis baa loo joogaa.
Exactly.
Haa, dabaytana waanu uga digaynaa dadka halkaa degana ciidamada ah ee SSB lehe, Islaamka leh, ee Habar Jecle leh, Habar Yoonis. Waxaan leenahay war col baa laydinku soo saaray. Waxa wada ina Kaahin baa wada, waa lala socdaa. Kuwa la socda annaga nalooma caddayn, laakiin ina Kaahin dabada lagaga soo dhacay, wuu isku kiiroogayaa. Waa feejiga dheeraada ka yeesho. Wallaahi iyadoo u mari weyda mooyaane dhexdiina ayay ka dhacaysa.
Walla waa run, true.
Ceerigaabana baddo baa lagu soo rogay, lacagtiina iyo wixiina waa la qabtay, kii waday, kii kale, wixiiba waa la ogaaday. Marka waxa weeyaan baaqaas waa fashilaya, xagga Ilaahay buu ka fashilmaya. Waa qof walaba qof sii gaarsiy inuu halkaa ina Kaahay u tego, inuu isku Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isku jebiyo. Shalay Dhulbahatiyo Habar Jeclo isku jebiyey.
Waa inta uu ka shaqe, adeero, waa inta uu ka shaqeeyo.
4 cashaba ma socone, sawka istaagay oo sawka xaggan ka fashilmay. Bal Ilaahay abarkiisa.
Bal qabarkan iyo nasaltan kale.
Marka Ummadaan uga baxayaa, waxaan leeyahay ninkii Siciid Suubira suday.
Adeero, waxaad ka warantaa, adeero, waxaad ka warantaa Khazali la eeg, lagama bedelin xilkiiba, waa laga qaada ee reer Qurulugud.
Waa waxa looga qaaday baa laygu yidhi. Waxaa looga qaaday baa la yidhi waxan dee la walwalaaqayo.
Waxaasaa looga qaaday. Waxa la yidhi ciidan buu dagaal gelin waayey. Yaa. Hadda waa sida warkuu igu soo gaadhay.
Waa garta.
Ciidan ayuu, waa sida iyagu leeyihiin hadda.
Haye.
Markaa dee waa munaafiqiin, Ilaahay munaafiqiin cirka iyo dhulkuwa nacay, oo ibliisiina oo shadaadiina oo cirfiida oo qoomaluuda oo Ilaahay ummadda iftiinka Ilaahay aakhiraba inta la gaadho iftiinka uu ku dhalaalinayo. Waar qorilugudna ha u soo rugdo, qorilugudna iska ilaasha oo xeryaha iska ilaasha oo kuwa u wata imaanlaawayaasha iska ilaasha. Sidii intuu baas mariyo ninkaasu wuxuu rabaa inuu qalaf iyo dab ku qabto. Waa digniin. Ninkii banaayo lagu fasax, kii adagoyna laguu sheeg.
Nacam.
War wuxuu yidhi maydani baranayn tolkay, minay baranayn. 80 baa jira oday dee markii hore nin fiican u dhashay oo markaasaa ciidamadii iyo wixiina waa laba dhalo weesay ka dhammaadeen. Markaasaa bal maanta taliyo tala maanta iguma jirta buui, 80 sanaan jira midan tolkay baranay. Waxay weydiinayaan iyo de waxay ula yimaadeen buu ayuu dee la yaabay inay maarayn kari waayeen dee arrintaa basiidka ah. Imika war bal ninkaa ilakaahi war.
Waa ninkii adeer Xamdi intuu dagaalka geliyey Harti iyo isaa isu soo ururiyey, intuu iskaga soo cararay isku mariyey, ayaa maantana doonaya Hawd inuu isku mariyo. Hadduu doonayo adeer meeshoodana ka dagaalamay, yaani annagana guryahayga kula wareegaanay. Wallahi banaan matadayadu qaxay.
Ha, dee ma tegayo, waa fariid. Marka xaggaa laga eego waa fariid. Gawla laaliya iyo cubooliya waa u nabad. Dhulbahanta waa degaa, waa geelashay kala socdaan, adyahay kala socdaan, oo ma kuwan Buuhood la jooga iyo halkan joogaba ayaa ah toon. Waa laba Dhulbahanta miya?
Waa kala yaabanahay.
Waa laba Dhulbahanta. War waa laba qolo baan u malaynaya dee miyni waalada. War bal ninka halkaa ka soo cararaya, ka soo raraya hagaraadan, ka soo raraya hagaraadan kadal waxay socdeen Khaalide, inta aanay kala soconayaan. Dee Habar Jecel u jeedaa oo muxuu u jeedaa qoladan Axmed Faarax iyagu u jeedaa uu dabka saaro.
Ha, wallaahi baanu nasaaray oo bilaahi nasaaray oo tallaahi nasaaray.
Waar Cabdi Xildiidkii gacanta fududaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhartay afar reeb doonaan u diraya. Isagiyo hooyadiiba.
Waar degaanka iyaga nooga baxa dhaha.
Nooga baxa adeer degaankaygana kaahino. Imikaba nooga bax, imikaba nooga bax.
Suudaan iyo meeshii meesha qabanaysa iyo gowlala qaboo nooga bax degaanka iyaga. Maxaa idin nasakhay? War ninku nasiixid buu idiin wataa.
Wataanu yaabana kii hooyadii riyaa raaci jirtay baa daba socda Cali Hambo.
Kii inaa riya raacday sidaa isu qalqaloociyey, sidaa isu qalqaloociyey ilaa biyaanu marsaa sida dumarkee. Waxaa la yidhi dawadan iscadaysa dumar ku marsada.
De waa laga roone.
Waa laga roona, waxaan u malaya waa bidixda, waa la biyogeliyey.
Aa, waa biyogelin culus baa lagu sameeyey Hargeysa.
Ayuu yidhaahdaa dagaalku waa soconaya, waa soconayaa dagaalku. Shageed waa halkee, Heblaayo waa halkee, Ficiis waa halkee, jiingada halkee laga dhigay, halkee waxaa laga dhigay. Waarya waarya, Ilaahay yaqaana. Waana waxan iyo intaad ka baxdid waxaad ka warantaa dalba ninkii dalbaha korankii dalba juuqaha halku soo diray ka waran.
Exactly.
Doorashadii uu diiday inuu Saleebaan u kordhiye ka waran, baroortuu la fadhiyay jilbaha dhaadheer ka waranay, 8 casho waarsantahay labadii jilbood ee dhaadheer buu sida xuubta saas u dhaafsadaa layidhi. Markaasuu saa u qabuuyo alaystay tolaay 7 cashaa iyo hadhay waa wixii lacagteedii hadhay soo ceshi. Waa xuur saasuu sidii xuurtu luqunta iyo lugi dhaadheeraa isdhaafsan. Saleebaanna waa iga baxa guriga, aniga ummadda ha igu soo dirin.
Waan gartay.
Waxba kuu kordhin maayo, iga bax. Marka War waxaanu leenahay wixii dhacay waxa ka soo socdaa ka daran. Wuxuu yidhi walle bilaayo tale, wuxuu yidhi.
Adeer, siduu Maxamuud Guuleed ugu jawaabay ma arkaysid? Maxamuud Guuleed markuu hadlay.
Ya.
Maxamuud Guuleed markuu hadlay.
Haa, shawaakii.
Yaa u dirsaday? Shaqadooda maaha.
Bal maxaa ka galay?